Inay mucaarad igu noqon doonaan, ay dhihi doonaan.
Micnaha haddii qisada aad sheegto, maxaad ka baqaysaa inay yani mucaarad?
Mucaarad inay
No, qisada hadda ka sheekayso cafis kuma jiro inaa qof cafis also insha Allah dhibaato lama kulmaysid. Qofka qalbigiisa waxa ku jira hadduu cafis qof weydiisto, inta badan waa la jecel yahay, waa lagu taageeraa.
Sax waa.
Waxaan rajaynayaa dee dadka haddii ay dhegeystaan in si qalbi furan, si qalbi diiran ah inay kugu taageeraan. Awalan soo dhawow, say wax u bilowdeen?
Horta waxaa waaye gabar walbo markay horta qisada mawduuceeda cafis waaye. Maanta qof maadaama bil Ramadaan lagu jiro, Ramadaan kariim, qisada waxay ka hadlaysaa qiso waxaa waaye cafis aan rabo qof inaa cafis ah ka dalbado. Horta gabar walbo markii waxaa la dhihi jirtay xiriirka uu ku cusub yahay ama ay yar tahay, maadaminta maanta aan la egahay aan la ekayn markaas waa ka yaraay, laakiin gabar walbo marka xiriirka cusub yahay qofba siduu soo maraa. I think aan waxaa xasaas leeyahay ama aan filaayo qisada iigu xanuun badneed igu anoo jeceel bilow igu ahna igu noqotay, haddana ilaa haddana aan ka shalaayo waan fahamtay.
Waa ka shalaysaa ilaa hadda?
Zaaid aan u shalaayo aan fahamtay. Aniga xitaa xanuuno badanaa lasoo maray maxaa waxaa jiray wiil oo ani markaas aan yaraay, waxay ahayd sanadka 2016-dii ilaa 2015-tii.
2015-tii ilaa 16-kii waa yarayd ba haddaa yaratee.
Waan yaraa aniga.
Ilmo yar ahayd, okay.
Hadda ilaa 20 sano jira, ma fahamtay, ii raacin, laakiin marka xilligaas ay ahayd. Waxaa jira waxaa ahaa qof marna wax barta, qof marna waalidkiisa caawiya ahay. Kastoo wadanka markaas aan ku cusbaay, dalka Sacuudiga ka imaaday. Wiil waxaa jira markaas aan isku baranay iskuulka waxbarashada ku dhiganaya isku baranay. Wiilkaas soo isaga ii muujinaya, inkastoo isaga saaid uu iiga weynaayo oo maanta yacni oo ii aqliga dhaamay, u dareensanaa inaan yarahay oo yacni xiriir waxaasaan si fiican ka siinin. Isaga mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ani wax i fahansiiyo oo yacni ii sheego inuu ani dareen ii haayo i fahansiiyo. Aniga wax yani waa fahansanaay inuu dad qof lala sheekaysto, qof lala socdo saanay tahay. Haddana xilligaas xilli iskuuliya la iska ahay. War badan wax matalaayo wiilkaas waxaa waaye sheeg mar walba ayuu garab taagnaan jiray, mar walba wuu caawin jiray. Xitaa waalidiinta guri oo hooyaday iyo habaryaasha guri markasida joogaan xitaa way yaqaaniin. Wuu imaan jiray, wuxuu dhihi jiray Maryan marka iskuulka ii keen, guriga i keeni jiray, Maryan aa rabaa, Maryan saan waaye, Maryan kan waaye. Hooyaday ciddii aad u jeclaa, xitaa ilmahena yararka aad u jeclaayeen.
Aad iyo aad.
At least wiilka marka waxaa sheeg oo aniga xumaantadiisa inaan xumaanta ku sameeyo ma iga ahayn, laakiin gabdhaha markaas asxaab lahay, gabdhahaas kala socon jiray. Waxaa gabdhaha mar walba waxay dhihi jireen, "Maryan miyaa ninkaanito wuu kaa wen yahay, ninkaanito waa nin xun waaye, nin oo saan ah waaye, iska dhaaf, maxaa ku falay nin fool xun oo kuu qalmi waa, adiga gabar yar oo hadda soo baxayso quruxleeyaa tahay, maxaa ku falaysaa?" Waa aniga hadalkooda inkastoo danin jirin, haddana waxaa waa sameyn jiray
Maadaama aa yarayd warkaas waa maqli jirtay.
Hadalka marka ay idhahaan yani isaa ku xanaaqi jiray marmaan daro. Kolkal telefoon oo kale haysta soo waco leeyahay, wariseeta xaalad ka waran, xanaaqaa jir lagu bilaabi jiray, ku qaylin jiray, "Walaalo idhaaf, ani adima ku rabi, kan waaye, kan saan xida aad tahay, kanaa tahay." Alaad xaal isiga wax ma ii qaban jirin, wuu og yahay inaa marka yani maskaxdayda is toos igu wada filnayn, wuu og yahay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah iskuulka anagoo joogna waxaa is dagaalay aniga iyo wiilkan is dagaalnay. Wiilasha waxay ugu foodeyn jireen yani, haa, Cabdiqani saaxiibtiisaa tahay, Cabdiqani adiga xiriiraa kaa dhexeeyo, Cabdiqani qoftiisa waaye. Adiga waa la foodeeyey, isaa wacay, waxaa dhahay wiilal meeshaan ay foodeyn wayo, dagaalaa meesha ka dhacay. Dagaal markuu meesha ka dhacay, wiil wiilasha kamid ahaa inigaa ka jabtay. At least wiilka aday yani dagaal waxaas markii laga soo tago saaid uu ii jeclaay. Mar walba wuxuu ii muujin jiray qadarin, anoo qaylinaayo oo dilaayo oo rafaadinayo oo hoos mar walba iga fiirin jiray. Xitaa indhihiisa kor ma igu soo qaadi jirin. Maalin waxaa dhacday marka igu xanuun badneed aa dhaha waxay ahayd isheeg habeen uu soo wacay, waa xanuunsanaay, hooyaa wacday mar, waxay dhahday "Marar waa xanuunsan tahay." Wuu soo wacay, wuu soo wacay, telefoonka qaban jirin. Mar walba waxaa ku sameyn jiray dad gabdhaha anoo la socdo markaa arko galo oo ii waco, gabdhaha maqlaayaan amba dadkii ag joogo waa ku dhex bahdili jiray. Waxaa dhihi jiray yani noocaan hataa ani maxaa ii daba socotaa, maxaa saa ii yeeshaa, se ani ma kuu baahni. Xitaa waxaa sameyn jiray gabdhaha inaa balamiyo, waxaa dhihi jiray saan ogoleynaa, ani si xun ku sameyneynaa, laami dhexdiisa yani xumaato ku sameyn jiray. Yani waxa markaas ay iga qabatay iyaga waxay ii sheegeen.
Yacni caruurnimada ku qaadaysay.
Qof
Dil wax hadday dhahaan waa qaban jiri, waa ceebeysan jiray, mafahanti?
Qof zaid kuu jecel waa wax walbuu samayn jiray.
Walba aniga aan ku sameeyo yacni mii qaban jirin. Xitaa familkiisa, wallahi been ku sheegaya, familkiisa waxay dhihi jireen gabadhaan gabar yar waaye, haddana kibrey eh waaye, saanay kuula dhaqmaysa, wax walba way ogtahee, ee iska dhaaf adqaniyo hal shakisanin. Kale gabar anaga kugu dareen iska daamay hooyo intay yani caqligeeda kusoo filnaanayo, yani mar hadda way soo weynaanaysaa, ilaa 2017-dii ahayd way soo weynaanaysaa, caqligeeda uu ku filan yahay, iyada aad garan doonta, iska dhaaf. Ani waxaa bilaabay inaa shukaansi aa bilaabo oo wiil is asxaabtiisa ee la socda ku xumeysa oo shukaansado. Aa la sheekaysto iyagoo isagoo meel maqaayad la fadhiyo isi aa salaam maqaayadda wiilkaas aan markaas kula sheekaysano, kii oo fadhiyo aabahan dilo, yacni dadka dhan aa ku digan jireen magaalada. Waxaa la dhihi jiray naagtaas uu sixran yahay, waa sixratay, saan waaye, uu daba socdaa dhaadhaa.
Aday ku nabi jireen?
May, saa la dhihi.
Asaga haa.
Weji oo magaalada ku marma uusan haysanin. Maalintii dambe wuxuu dhahay inaan kula hadlaa rabaa, ee meel heblaayo iigu imow. Maqaayo maqaayadiyaa tagnay. Markaa tagnay asxaabteydaa ku arkay. Ana asxaabtii marka arko waa isbedelaa, yacni kibiraa uga jirin asgelin jiray. Wiilka laba ere la dhahay, dadka maqaayadda uu joogo kobaa soo baxsada oo ku dharbaaxay. Kobtii oo ku dharbaax, hoos iga fiiriyey. Ee waxaan dhahay yani isheeg lugahaygaa lamid tahay. Qof yani aad u xunaa tahay, ani adiga makuu baahni, mana ii qalmitidaa dhahay. Qof yani daciifa agtay ka tahay, aniga makuu baahniyaa dhahay.
Waa gartay.
At least ugu dambeyn habeen saas markuu dhahay wuu iska baxay isaga. Anaa soo baxay, hooyo uu imaaday. Hooyo arrintii maqashay inaa saas wiilku sameeyey. Hooyo way canaanatay wiilka, xitaa way wacday, way raali gelisay. Hooyo iska dhaal, gabadhaas saan waaye, haddaa ku qanacsaneyn iska dhaaf, qof saas kuu gala waaye. Habeenkaas igu soo wacin. Habeenka wuxuu soo wacay, wuxuu dhahay yani waxaa rabaa Maryan inaa wax yar kuu sheego bas, yani wax kale maku dhahay, xiriirkaaga u baahanay mar dambe ku dhahay, waa kaa leexanaa, wax yar le inaa ku dhahaa rabaa. Ee ku imaanaa. Wuu imaa. Markuu imaaday waxyaala la sheekeystay. Wuxuu dhahay iska cafi, ani qalad kasta ayay gashay waa iska cafina, laakiin iska cafi aadina haye waayo.
Adoo wax walba ku samaynaysa, asaga haddana cafis kusii weydiisanay.
Weydiisan waayo. At least ilaa hadda si jecel ii qabaa, laakiin ma dhihi kari waa ku jeclaa, weli ma dhihi kariyo. Wiilka wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday isbitaalaa la dhigay, cidiisa dhanaa tageen, wax cudur ah dhan waa laga waayay. Ilaan yacni qalbigaa jabay. Maalintaas wuxuu ii waday alaab oo surprise ah oo rabo inuu markaas oo isiiyo maqaayad dadka surdo cadowga iiga jabiyo oo rabo inuu isiiyo. Surprise ahaan oo ii, laakiin sina se u galay waa ku xumeeyey mo dadka horta waa kob ugu dharbaaxa wajiga. Wuu xanuunsaday wiilka. Waxaa la lahay wiilka wuxuu xanuunsan yahay, dhibaatooyinka la haysto gabadhaas oo jecel yahay maan wax kale ma haystaan.
Aad iyo aad.
Waa u imaaday aniga, hooyo isoo wada xidhaa, ceeb waaye, dad oo la yaqaanaana hana ceebeynin, nabad. Sida isbitaalka ugu tagay is xaaladiisa xoogaa iska ahayd, wuu fiicnaaday. At least ani xoogaa qalbigayga wuu yara jilcay. Marka xoogaa soo socon haddana dabeecaddii aa soo celiyey. Marka ereyga mar walba aa soo xasuusto oo markasta aa ka shalaayo waxaa waaye erey aa dhahay ilaa hadda qalbigayga kusoo dhacaa, ma fahanti? Ereygaas oo waxaan agteyda haddaa mar dambe kugu arko ey baktiyaa tahay.
Ereygaas.
Ereygaas ey baktiyaa tahay agteyda.
Haddaa mar dambe agteeda kugu arko.
Ama lixdeeda lambar ah soo wacdaan ani iyo adi gaal muslimna yaa kalnay.
Yani waa nacdayba.
Waa nacay wiilkii.
Asagana wuu ku jecel yahay.
Saaid ii jeclaa. At least wiilkii marka saas anoo kala tagnay ereygaas oo kale aamusnay. Yani waa raadiyey muddo badan, waa raadiyey, waa waayey. Waxaa lay sheegay in oo wadanka dhan uu ka dhacfay oo wadamo kaleeto oo Yurubtaas oo galay. Mar iigu dambeysay Norway uu joogay. Walaashiisaa la xiriiray, walaashiis ogtahay, walaalkeed xumaantada aa ku sameeyey ogtahay. Erayaal jeesjees igu dhahday, waxay dhahday qalbi yacni walaalkiisa u gasho way kaa soo bixi. Sidii saxda ahna hooyadii ciddeeda hadda way ogyihiin, yani qof waxaa ahay hadda quraan saar u socdo.
Quraan saara, waxbaa lagu quraan saaraa.
Quraan saaraa isaga dhowr jeer yani iga dhex hadla, ma fahmino? Dhowr jeer yani markasta aa horumar aa rabo inaa sameeyo, horumarkii waxaa dib u dhigaayo. Dhowr jeer aa quraan aa quraanka badan waa dhibsana, wuu iga dhex hadlaa. Yani wuxuu leeyahay weligay kuma cafin doono saa ii gashay mustaqbalkii. Ilaa hadda waa xasuustaa nabar aa ii foqina igu dhigtay, weligay yacni kuma hilmaami doono camal marka dadka ii sheegaan. Marka wiilkaas ani hadda waxaa ku codsan lahay in oo iska cafiyo.
Hadduu muuqaalka daawanayo.
Halkan inuu daawo doono waa rajeynaa, ku social media mar oo ku xiran uu yahay oo filaa. Waxaa rajeynaa inuu wiilkaas iska cafiyo. Waxaa dhihi lahaa buu iska cafi. Taas waxay ahayd arrimo oo Dhalinyarnimadeedii qaaday ahayd.
Dhalinyaronimo ay qaaday.
Waana mid aan ka shalaayay, ilaa haddana aan la xanuunsanahay, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahay aa iska cafiyo wiilkaas.
Okay, waxaan samaynaynaa marka wiilkaas kolleyto haddii ku daawana, waxaan rajeynaya inuu ku cafiyo, waayo maanta wax badan oo asaga dhankiisaa jiro oo caqabaada, soo ma?
Aa iska cafiya jeclaa because bil Ramadaan waaye. Anina ilaa hadda ma haysti qof aniga i fahmo, because fahanka waa fiican yahay. Qof maanta sida ii sameyn jiray.
Wiil kaleeta haddii aa isla socotaan, asagiyaa meesha ku dhex jiro, waa lagu diidan yahay.
Waan waa lii diidan yahay. Qof ana waxba kula dagaalin ah, qofka xitaa aan xiriirka naga dhexeey bala macno dara kula dagaalaa. Yani qof oo shay wax iigu ilaa hadda wax inay celin waayaan aa filaa. Marka maadaama bil Ramadaan ay tahay, waalidiinteedana igula taliyeen, waxaan dhihi lahaa meel walba uu joogo, wadankiisa joogo, waa ogahay, ha iska cafiyo.
May, waxaan rajeynayaa muuqaalka haddii uu daawado inuu ku cafin doono, waayo kama dambays waaye gabar walaashiisa inuu u eego oo markii uu daawadana uu dhaho wal cafu, minaha iska cafiye. Xanuuno badanaa dareentaa, kaa dhex qayliyaa.
Jiraan walaa ma seexdo. Ha markii yani aa qof aas dhaho noloshaada hore u wad, hadda mar walba waxaa la dhahaa yani ma guursatid, maanta 20 sanaa jirtaa, ma guursatid. Markasta aa hamiyo ama qof aa balan la gala, aa rabo inaa guursado, qofki khilaaf yariis aa jirin aa iskugu qabsanayno, kala tagaa jiro. Marka wax celinaa jiro, shiiqa xataa la wareysta, waxaa la gabadhan qalad ay gashay, qaladka ee gashay ilaa ay kasoo laabanayso ama xedeena qofkaas ay khaladka gashay ay soo ogaanayso, way ogtahay iyada qofkaas cafis ay ka dalbanayso, nolosheeda hore ma soconayso.
Marka maada Maryan, gabar yar oo yani weli age oo da' ma tihid, 20 waa aad iyo aad gabar aad u yaraa tahay, saa u dhaldhalaalayso. Shalayto yaraan ahaan waxyaaba lasoo maraa jir marka la yaryahay. Shalay waxaa ku qaaday caruurnimaa ku qaado, yani jacayl iyo waxaa maadan danaynaynin, maadaama isagoo kaa weynaa mustaqbal waxbuu kaa rabay, waa kusoo dheedheeshay. Ugu dambeyn maada xoogaa caqligaadi sidii hore wuu dhaamaa, maadaama marka maanta xiriiro adig diyaar ah u tahay oo samayn rabtid, asagiyaa kugu dhegeen.
Saa kale qalbigay dhan wuxuu noqday adayg, yani dhagax, qof aad dareen lahayn qalbigiisa.
Wixiina waxa oo
Yani qof xataa hadduu oo jecel maanta soo bandhigto, aad jaceylka dareemayna ahay, jeceyl saaid ma dareemi kari. Yani dad gabdhaha Yani niyadeyda diidayso.
Qofka ma aqbalaysid yani.
Mida kale waxaa igu jiro shaki iyo kalsooni darro aa igu jirto. Qof ma ku kalsoonaan kari, jeceyl yani mala wadaagi kari, xoogaa waa baqaa, baqtina igu jirto.
Okay, ugu dambeyn yarkaas fariinta kama dambeysta u diraysa maxay tahay?
In fariinta kaba dambeysa u diraa waxay tahay, waxaan leeyahay walaal macaan, meel walba aad joogtid, Ilaahay yani adigna qof aniga maanta ka ilowsiiyo ku siiyo, Ilaahay ilmaha ku faraxsan tahna ku siiyo iyo family qurux badan. Ani waxaa rajeynaya inta adi Ilaahay aan ku rajeeyno in lamid Ilaahay Adina ina iisoo rajeysid, ay iisoo duceysid.
Inuu kuu rajeeyo. Oo qalbiga kuu furo, ku cafiyo.
Ka codsana, waxaana ku leeyahay iska cafi 100%. Bil Ramadaan waaye, intaa maanta aa la dhiman lahay, waxaa ka codsanaa inaa iska cafisid.
Okay, ugu dambeyn
oo ila soo xiriiro hadduu oo muuqaalkii u arko.
Ugu dambeyn marka gabdho waxaa jiro laga yaaba hadda sidaadoo kale inay samaynayaan oo xaalad hadda wiilal lagu dhedheelayo ay ku jiraan, ayagana maxaa kula talin lahayd?
Ani gabdhahaas waxaa dhihi lahaa, horta nafsi siisa dhan lama galo, ma fahanteen? Mideeda kale, wiil qof ku jecel oo ku ixtiraamayo oo ku yani hoos kaa fiirinayo oo mar walba ku xushmeynayo sanadkan wuu yaryahay. Hadduu jirana wiilkaas xitaa baay ha iska deynin aan dhihi lahay.
Ilaasho.
Ilaasho, waayo ma la helayo sanadkan. Sida aniga hadda aaminsana, sanadka inaan la helayna aaminsanahay. Kaas maanta waayo qof sida waalidkaa kuu qadarinaya, xitaa wax walba ku dhufatid, adoo xiriir maanta kaala dhexeyni, kaala dhexeeya bas aa isqabnin, hoos kaa fiirina, maanta inuu jiro yani misli haddaa haysatid abaa Ilaah oo ku siiyane, ilaasho.
Aad iyo aad waxay ahayd Maryan oo muuqaal cafis ah yacni ka gudbinaysay barnaamijkeena. So waxaan rajeynayaa muuqaalkan wiilka haddii uu daawado.